Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ayaa soo xidhay kulan lagaga hadlayay waxbarashada madaniga oo socday muddo 2 cisho ah, waxaana ka soo qayb galay agaasimayaasha waxyaha qorsheynta iyo arrimaha bulshada ee degmooyinka kala duwan oo ka shaqeeyay mashruuca JPLG-ga. Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa ka soo qayb galay la taliyaasha mashruuca JPLG-ga ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland. Intii kulankaas socdayna waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Xubnihii kala duwanaa ee tababarkan labada cisho socday ka soo qayb galay ayaa ugu horreyntii ka warbixiyey waxyaabaha kala duwan ay ka faa'iideen. Iyagoo ka hadlayna waxay idhaahdeen:
Waxyaalaha ugu muhiimsan ee aan ku qaadanay tababarkan waxaa ka mid ahaa in macluumaad nalaga siiyey waxaa loo yaqaano civic educationka, civicga in naloo qeexay marka koowaad, iyo sidoo kale civic educationka oo ah in nalagu tababaray muwaadinnimada iyo waxay tahay marka koowaad. Mar labaadkana meelo fara badan oo dastuurku ka mid yahay oo xeerarka dalku ka mid yihiin nalooga soo dheegay qodobo ka hadlaya waajibaadka muwaadinka lagu leeyahay iyo xuquuqaha isaguna uu leeyahay. Arrintani runtii waxaanu qaadanay annaga laftayadu inaanu kasii howlgallo oo bulshadii degmooyinka ee mas-uulka aanu ka ahayn ee serviceka ama adeega aanu bixinaynay, adeega aanu siinaynay.
Haddii aan in yar dul istaago waxyaabihii aan ka faa'iidnay, dee anoo afka ku hadlaya afka ka qaybgalayaasha, kow waxaan iswaafajinay civicga sideebay related ula tahay ama ay ugu taxalluqdaa dadka populationka Somaliland. Teeda kale, sideebaa teenagerska soo kacay iyo dhalinyarta wadanka soo kacaysa loo fahansiin karaa wadankan inay iyagu leeyihiin iyo inay lexejecla ka gasho? Intaa haddaynu isla fahano barnaamijkan JPLG-ga ee maamul dejinta dowladaha hoose, local governmentka, waxay tahay in qaybtii financialka ama adeegyadii bulshada ay u baahnaayeen oo dhan inay ka heli karaan.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Cabdi Axmed Nuur, oo si rasmiya u soo xidhay kulankani socday muddada labada cishaa.
Waxaynu aragnay dee markaynu soo koobno ujeeddada laga leeyahay civic educationku in la helo muwaadin wacyi gashan oo baraarugsan oo wadaniyadii ku jirto ama dal jacayl iyo dad jacayl oo doonaya horumarkooda inuu howlgalo diyaar u ah, oo ay halkaa la socoto markaa xuquuqihii uu lahaa ee aasaasiga ahaa oo laynoo sheegay inay dastuurka ku qeexan yihiin iyo waajibaadkii iyo doorkoodii. Taariikhda dadkaa sameeya waxaa lagu halqabsadaa "people make history". Dadkana waa in si fiican loo hogaamiya, hogaamiye waa inay yeeshaan hoggaan, leadership. Civic education awarenessku inuu ina soo gaadhsiiyo inaynu fahanno waxa dowladda inaynu inagu leenahay, oo qofka caadigii fahmo waxaan dowladda waxaa laga dhisay cashuurtii adiga lagaa qaaday. Ya sidaas darteed hawl badan baa inoo taal. Halka aynu marano iyo sida fiicnaan lahayd wax badan baa u dhexeeya. Aad baan idinku adkaynayaa inaydan halkaa kaga hadhin. Qof walowba maanta halkaa markaad ka tagto civic education kusii shaqayso, ku howlgasho. Danta guud baa ku jirta, danta gaar baa ku jirta. Qof walba, dhammaan intii ka soo shaqaysay hawshan inay hirgasho waa u mahadnaqaynaa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.